Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood nooga barteen inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo siiba ku salaysan qaacidooyin iyo calculationno ay ardaydu badanaa ka cawdaan, yaan jawaabahooda kusoo gudbinaa. Sidoo kalena waxaan kusoo gudbinaa maadooyinka aan islaano bal bulshada ama ardayda way anfici karaan oo waqtigan xaadirka ah muhiim ay tahay in la ogaado, sii kana waan dul istaagnaa. Marka maanta xaggan waxaan aan jeclaystay inaan kasoo jeediyo cashirkan meesha ku xusan oo ah goal setting and the future planning, oon certificate soo qaatay. Yaan is idhi bal aad dadka yaro fahansiisid oo bal iyakuna fahan dheeri bal ha ka yeeshaan oo noloshooda ku maaraystaan baa is idhi. Marka maanta oo ay tahay habeenkii lixaad oo bisha barakaysan Ramadaan Mubaarak, yaan waxaan ahayd 1447-dii, yaan waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ilaahay oo intii bisha barakaysanayd acmaasheedii intii la yimaada ee khayrkoodiina laga aqbala oo loo dembi dhaafana Ilaahay oo naga yeel baan leenahay. Marka waxaa soo diyaarinayna waa Hanuun Virtual Academy iyo anigoo ah Engineer Abaadir. Bal marka cashirkeenii maanta aan dul istaagno. Cashirkeenan maanta oo ah goal setting and the future planning. Bal marka hore, bal diintu maxay ka qabtaa? Seebaa bal mustaqbalka miyaa la qorshaysan karaa? Inkastoo qadarku Ilaahay ku xiran yahay, noloshaada inaad maarayso inkastaba, markaa bal seebay diintu ka tiraahdaa? Bal xadiidkan aan soo qaadano laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam oo Abu Hureyra iyo Caisha ay soo wariyeen. Yaa Rasuulku wuxuu yiri sala Allahu aleyh wasalam: "Sadiduu waqaaribuu waabshiruu," buu yiri. Waa sadiduu waxay tahay macnaha saadaadka meesha u dhoweynta inaad u dhaweysan ama ishaabada ina loo dhaweeyo, iyo waqaaribuna u dhadhaweeyo, waabshiru, kabacdina bushaareysta ayuu Nabigu yiri ahayd. Taas waxayna tusaysaa in nolosheena inaan maaraysano oo nolosheena wax qorshe iyo program ina ku socota in loo baahan yahay, oy diintuna ayna waxba ka horjeedin, oy see taageersan tahay baan meeshan aan ka arki doonaa. Inkastay iyo kuwa dadka kale say wax u fahmaan iyo anagu saan u fahmaan ay kala kaan tahay, oo iyaga targetkeedu ay wax kale ay yihiin ummadaha kale, base anaku ay targetkunu tahay inaan aakhirada aan kusii dadaalo oo liibaanta adduuniya ta aakhiro in labadaba aan lehno inay iska wanaagsan tahay base, laakiin mudnaanta ay ka horeyso in aakhirada loosii shaqaysto. Yaan marka waxaa jira bay ahayd, matalan waxaa jira laba qof, laba shakhsiyaad baa jira. Mid wuxuu ciyaaraa laadhuuda, tusaa yidhahdu laadhuuda saa u tuurtaa. Midna wuxuu ciyaaraa jiiska. Jiiska dad garanaysaan mooye, saas loo durkiyo. Laadhuudan waa probability, waxaaga waad nasiibsanaysaa, waad tuuraysaa, saabaad u tuuraysaa, bal intee ileeg baad macnaha aada ku guulaystay, nasiibkaagu waa ama waad heli ama waad waayi. Walaakiinse marka aad shaxda la ciyaarayo jiiska, waxaad oranaysaa xaggana ka qaado, xaggaasaan degay. Markaad xagga aad degtidna, bal muxuu ninka iga soo horjeedaay tallaabadu qaadi doonaa, muxuu noqon doonaana waad yara danaysaa. Macnaha you are planning for your future bay ka dhigan tahay. Ma the first goalkii baad set samaysay, at the same time futurekii baad markaa ayaad haddana ayaad qorshaysatay bay ka dhigan tahay. Markaa success marka laleeyahay, bal diintu maxay ka qabtaa? Diintu success marka laleeyahay, qofka wuu guulaystay markuu leeyahay, waa markuu aakhiradiisa iyo adduunka markuu u shaqaysto, iyo siiba markuu aakhirada u shaqaysto iyo wuu guulaystay bay noqon kartaa. Walaakiin ummadaha kale success markay waxay yidhahdeen shan iyo lix meelood bay si kala qaadaan, taas oo yidhaahdeen personal freedom, financial, personal development, financial freedom, spiritual development. Marka spiritualkii hal bay kasoo dhigaan, inkastoo anaguna ay aan ku koobno spiritualkeena si uu yahay guusheena dambena aan ku guuleysan inay tahay. Marka inkastoo successka ereygaas, definition of successka, labada lagu kala duwan yahay, walaakiin maxaa horseeda success oo labaduba maxay diinteena ta kaleba ay aaminsan yihiin? Waxa weeyaan marka koowaad waa fursad. Fursadaas marka opportunitygaad ka faa'iidaysato, you are successful bay noqonaysaa. Fursad baa kuu timiday, fursadda markaad ka faa'iidaysato, you are successful. Bisha Ramadaan baa ku jirta, yaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Markaa fursadeeda dad ka faa'iidaysatid, you are successful.
Right, certain shay baad heshay ama finance yar baad heshay ama job opportunity yar baad heshay. Markaas fursadaad ka faa'iidaysatid, you are successful. Dadka kuna saas u yaqaaneen. Markaas success waa all in all waa ka faa'iidaysi, right? Okay, haddaa marka aan erayadaas aan isla fahanay oon meel isla dhignay, bal markaa aan toos u guuda galno cashirkeenii maanta ahaa, cashirkeenan maanta ahaa oo ah future planning, goal setting and future planning. Cashirkan maanta waxaan ka hadli doonaa waxa weeyahan, waxaan set garaynaa goal setting baan sameynaa oo define baan sameynaa, inta kala kacan baan fiirinaynaa inuu goalkaas inuu shaqeeyo. Afar shay baa sababa, afartaa shay baan fiirinaynaa inuu goalkaasi uu waxa xadida. Afar shay baa yaa xadida, afartaa baan fiirin doonaa. Inuu qorshahaagu uu sax si fiican loo set gareeyo, stepya baa la isticmaalaa, framework baa jira aada laisku wada yaqaano, seeba framework loo isticmaalaa, qualitygoodu say noqon doonaan. Qaybta koowaad baan ku fiirin doonaa maanta. Markaa xaggaasaan ku jooji doonaa labada qaybood intaan fiirino. Hadduu Ilaahay dama, qaybaha dambena waxaan kusoo fiirin doonaa future planning. Future planning marka la sameeyo macnihiisu waa sidee? Seeba history dagaalkii labaad adduun seeba ilaa imika dadku ay u darsaan mustaqbalka? Seeba dadka imika guuleystay ee, maxaan ku rahda, Microsoft iyo xagay kasoo bilaabmeen? Seebay markoodii ahaayeen? Kuwaaban xagga hore kasoo bilaabeynaa. Marka afar P ayaa jirta oo future framework waana soo fiirinaynaa, iyo stepyada la isticmaalo marka future planning la sameeyo iyo kana fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa saddex model baa jira marka future planning la sameynayo, mapkooda framework waa sidee, iyo goal future matrix marka la sameynayo see loo kala doortaa ayaan dul istaagi doonaa maanta. Qeybtan koowaad yaan marka yaan fiirin doonaa bay ka dhigan tahay. Marka qeybtan koowaad waxay noqon doontaa laba qaybood baan muusi kala qaadnay: qeybta labaad oo ah future planning iyo qeybta koowaad oo ah future goal setting. Bal in yar aan yaro fahamta goordhawid maxaan idhi? Qofka markuu chesska ciyaarayo, chesskaas wuxuu marka hore wuxuu ku fikirayaa intaad xaggan ka qaado, intaan god kaa dhigo, kolkaan ka qaadaya, godkaasaan dhigayaa, maxaa iga hor iman doona? Say noqon doontaa? Bal maxaan rabaa? Ninkan muxuu rabaa? Taas waa goal setting. Markaad aad set garaynaysid, xaggan ka qaadayo, xaggaa markaad u duushid, xaggaa markaad u duushid kabacdi tallaabadu ninku qaadayo, bal markaana waxaad haddaan xagga godka aan dhigo ama xagga aan chesskaan boqorkan xaggaa u durkiyo, whereas askartaan xaggaa usii turkiyo, miyuu iga cuni doonaa? Tallaabadu qaadi doono xaggee dhinacyo soo geli doonaa? Marka taa aad qorsheynaysid waxay ka dhigan tahay waa future planning. Marka example iyo markaan soo qaadano future planning si goal setting, waxay noqonaysaa: what do we want to achieve? Inaan maxay aan helnaa ama ku guuleysanaan rabnaa? By when? Ilaa iyo goortee? Markaad aad taa aad ka jawaabisid, you are setting goal. Marka aad leedahay what might happen, maxaa dhici doona, and how will I prepare, see baan ugu talagalay, markaad taa leenahayna, that means you are future planning or future planning bas garanaysaa. Then how do we get where we want to go? Meeshaan u rabno see u socon karnaa? Or where might we need to go? Xageen u soconnaa? And how will we know? Seenu garanay? Marka labadaas su-aalood, marka labada aad ka jawaabtid, you are si fiican baad u kala garatay bay ka dhigan tahay. Then marka qaybtan koowaad oo ah goal setting yaan imika toos u gelaynaa. Goal setting aan bilowno. Goal setting markaan aanu leenahay, waxaan nidhi goal setting is a process of creating a plan to achieve a specific result. Waxa weeyaan, goal setting is a process of creating a plan to achieve a specific result. Inaan resultiga helno waa processkaan qaadayna. Maxaa la yidhahdaa? It is a goal setting. No matter what you trying to achieve in your life, noloshaada wax walba oo inaad samayso aad rabto, inaad goal set, inaad goal aad set garaysahay waa crucial, waana loo baahan yahay. Marka inaad qasab muhiim u yahay inaad goal setting techniqueyada inaad ogaato for your success waa muhiim. Then goal maxay ka dhigan tahay? Goal maxay ka dhigan tahay? Goal is an object or an aim of an action. Goal waa object. Goal waxay ka dhigan tahay, goal is an object or an aim of an action. Goal waa object ama object of ama any action weeyaan. The standard of satisfaction of an individual organization hold for a performance. Matalan goal marka la dhaliyo, maxaa loo wada dhawaaqa? Goal loo yidhahdo, it's a satisfaction. Waxaa laga helayaa macnaha satisfaction. Goalkaagu marka waxa weeyaan the object inaad actionkaad qaadisid satisfactionkaad ka heli lahayd baa la yidhahdaa goal. Marka goal settingna maxay noqonaysaa? Saad aad satisfactionkaad u helisid qorshihii aad degaysay ayaa la yidhahdaa It's a goal setting. Marka laba shay baa jiraan, macnaha saddex shay baa jiraan: wish iyo goal iyo resolution. Bal marka haddaan kala qaadno, waxbaad rajeynaysaa, rajada laftarkeedu waa farxad, right? Then resolution laftarkeedu waa sometimes waa some part of farxad bay ka dhigan tahay. Walaakiin markaan sii define garayno, wish waxay ka dhigan tahay it's a passive and a fantasy based. Kan waa passive and a fantasy based, macnaha I want to be a fluent in Spanish. Marka waxaa eg waa guud ahaan waxaan rabaa inaan Spanishka aan ku noqdo, luqadda Spanish waa inaan khatar ku noqdo, aan si fiican bartaa. Taas waa wish, waa rajadaadii macnaha weeyaan. Goalku markaa muxuu noqon karayaa? Goalku waxa weeyaan waa it's a goal in active commitment to standard with a corresponding behavior. For a corresponding behavior, active commitment kaad qaadis baa la dhahaa goal. Macnaha inaan Spanish aan barto, B2 level Spanish inaan proficient inaan ku noqdo, waa inaan 18 bilood ku dhameeyaa. Macnaha waa tii hore maxay ahayd? Waa inaan bartaabe. Tanse waa active, maxay u baahan tahay? Active commitment bay u baahan tahay. 18 bilood gudaheeda waa inaan Spanish, luqadda Spanish aan ku noqdaa khatar markaa leedahay. Marka saasay u kala duwan yihiin. Marka saddex shay in la ogaado waa muhiim. That means target, objective iyo goal. Targetku waa isaaba sadidu weeyaan taas. Macnaha objectivena waxa weeyaan objective, yoolkaagii adduunka nool weeyaan. Markaa target yoolkaagana waxaa kasii shisheeya goal. Yoolkaagu muxuu yahay? Goalkaagu muxuu yahay? Goalkaagu waa inuu markaa goal iyo yool iyo target ayaa kala jira. Marka bal saddexdaa shay haddana aan si fiican u kala qeexno oon dul istaagno bal waxay yihiin. Goal markaan leenahay is ultimate outcome, natiijada guuda helayso marka la yidhaahdo ama destinationkaad rabto inaad gaadho. Marka maxay noqonaysaa? It was a goal. Objective marka yoolkaaguna muxuu noqonayaa? Hadafkaagii guud yaa specific, khaasatan ahaan concerning step supporting the goal. Markaa kan waa stepyaashii aad qaban lahayd inaad ciyaarto fiican keensatid, inaad kubadda si fiican, garoon fiican ku ciyaartid, sidaad goalkaaga aad u keeni lahayd. That is your objective noqonaysaa. Targetkugana muxuu noqonayaa? Targetkaaga waa precise. Precisekuna muxuu noqonayaa? Saacadda hebel iyo hebel marka intaas maraysa waa inaan goalkaa dhaliyaa. That is your target specific, which is a precise numerical or quantifiable threshold bay noqonaysaa oo ka dhigan tahay, right? Marka haddaan si kale u dhigno, boardku waxa goalku waxa weeyaan waa just a broad, waa general, whereas objective waa measurable ama tangible, whereas target waxa weeyaan it is often embedded within the exact metric bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Marka goalku waa maxay? It's a long term. Objective waa maxay? Waa short term. Targetku waa maxay? Waa immediate, right? Matalan example haddaan soo qaadno, waxaan rabaa inaan jaamacadda aan degreega ka qaato. That's your goal. 3 credit baan rabaa inaan B plus aan average keeno. That's your objective. Targetkaaga muxuu noqonayaa? Inaan 85% aan ka keeno final examkaagii, right? Inaad fahantiin baan rajeynaya. Marka bal aan u gudubno type of ama qaybaha u kala baxo goalku. Goalku wuxuu u kala baxaa short ama long term, business ama personal goal, big ama small goal, company ama developmental goal, performance ama learning goal, approach or avoidance goal buu kala baxaa. Haddaan sii kala qeexno, short term ama long term goal markaan leenahay, matalan create an immediate directional and it provide a rapid feedback waa u baahan. Maxayna maxay yihiin? Taas was a short term, whereas long term muxuu noqonayaa? Define a life direction with life directionkaaga. Marka noloshaada dhan goalkaad hadafkaa samaysid long term buu noqonayaa. Business iyo personal markaan sii kala qaadno, represent a professional life and the corporate targetka markaad aad focus garaynaysid, that is your business target, whereas personal goalka markaad wuxuu noqon doonaa represents well-being, relationship and happiness ka marka naftaada aad u qorsheynaysid, that is a personal goal. Big goal or small goal markaan labadaa ka aan sii kala qaadno, represent the ultimate summit and the major achievement. Ultimate ama major achievement inaad markaa rabtid is a big goal. Small goal marka wuxuu noqon doonaa part of that big goal, which is a single checkpoint. A single checkpoint markaa samaysid, that small goal.
Company or developmental goal markaan ka hadlaynano, represents the mission, vision and the overall company target. Markaan ka hadlayno, kaas waa maxay? It was a company goal. Whereas markaan represent nurturing and potential and growing outcome, markaa aad targetkaa sameynaysid, that was developmental. Where performance in learning markaa ka hadlaysid, demonstrate a competence, achievement, favorable judgment, and it is focus outcome comparison to the other. Markaa sameynaysid, you are performing bay ka dhigan tahay. Learning markaad new skill gaining markaa sameynaysid, that you are learning. Tana ugu muhiimsan oo ah approach iyo avoidance goal. Macnaha qofku wuxuu qorshaysan karaa shay inuu kaga fogaado ama shay inuu ugu dhowaado. Shay markaad aad u dhowaanaysid maaha noqon such approach goal. Avoidance markaad aad shay inaad ka tagto markaad aad rabtid, matalan mukhaadaraadiyada iyo waxyaalaha daroogada iyo camalada xuni, marka inaad ka fogaatid aad rabtid, you are making avoidance goal bay noqon kartaa. I hope inaad fahanteen baan rajeynaya. Qaybtii kale xigtay markaan gudubno, waxaa jira afar shay oo sababa inuu goalku uu shaqeeyo ama uu shaqeeyo, kaas oo ah ta koowaad waxa weeyaan choice ama direction. Waa inaad yeelataa choice ama direction aad shaygii aad specific goal, focus attention on goal relevant activities, exclude irrelevant. Wixii aanan macnaa lahayn intaad ka fogaatid, wixii macnaa lahaa inaad ku mitid oo aad yeelato, macnaha dooq ayaa loo baahan yahay. Ta kale labaad, waxaa loo baahan yahay inaad effort aad yeelataa, macnaha karti aad yeelataa inaad goalkii ama si fiican loogu qabto aad ku guulaysatid. Waa inaad aad karti yeelataa, macnaha kartidaadii waa inaad tixgelisaa markaad aad goalkaa samaynaysid. Difficult goal mobilize greater effort than easy goal. Macnaha goolasha adag inaad matala inaad xaggan aan ka tulo, inaad samada u duulad inaad rabtid, right? Qofku qorshaysan karaa inuu ama dayaarad raaco minuu ama inuu dhoofaba isagoona waxba haysin hadduu rabo. Marka koowaad waa inuu imaan karaa shaygaas. Lacagtii ma u haystaa? Basaboorki ma haystaa? Waa inuu soo meesha soo dhigto ka dhigantay. Persistence meesha waa inay jirtaa, macnaha ku celcelid iyo dulqaadasho. Hard goal extends efforts over time. People persist until goal is attained. Shaygii waa inaad u dhabar adeegtaa oo dulqaadataa, persistence ama consistence aad keensataa. Sidoo kale haddana waxay u baahan tahay strategy. Strategy means waa inaad achieving the best competitive advantage. Shaygii saad ku heli lahayd sidii ugu wanaagsanayd waa inaad u dhigi kartaa bay ka dhigan tahay. Okay, maxaa markaa haya haddana jira? Waxaa jira afar shay oo xadida, which is boundary condition, xadida inaadan ku aada goalkaaga aada yoolkaaga aadan gaarin. Ta koobaad waxa weeyaan waa karti, ability. Waa inaad haysataa personal ability. Person must have a capacity to attain goal or govern or goal commitment fail. Waa inuu haystaa, has a capacity to attain, waa inuu ability haystaa. Zaka waa goal commitment ayaa meeshan waa inaad haystaa. Macnaha goal must be important and the individual must be determined. Waa inaad noqotaa waan shaygan waan xadidi karaa, waan keeni karaa. You have to say like that. And the third one waa inaad feedback aad yeelataa. Feedback macnaha without a knowledge of process, strategy adjustment is impossible. So always shaygaad waa inaad checklist aad samaysataa, feedback aad shaygaas aad ka samaysataa. Taa ugu dambeysa waa inaad situational resource haysataa, macnaha concentrate. Wax kaa xadidi kara ama block kaa samayn karaa ma jiro oo ah oo resource ah. Matalan waan dhoofi haddaad tirahdi, inaad borso baasaboorka gacanta ku haysato weyaan. Waan dhoofi haddaad tirahdi, waa inaad lacagta gacanta ku haysato weyaan. That's it. Marka afartan shay waa afarta xadida inuu goalku uu sidii loogu talagalay ugu kulmo. Marka waxaan sii gudagalaynaa bal step yaa jira. Marka goalka aad la sameynayo, first of all you have to be step wise waa inaad socotaa. Ta koobaad waxaad sameynaya identify and writing your own goal. Identifying and writing down your goal. Marka koobaad, marka ugu horeysa, waa inaad qortaa goalkaaga. Waa inaan maanta ay taariikhdu tahay intaad buug yar samaysato waa inaad qortaa. Xafiiska markaad gashid, toos intaad shaqada bilaabin, waa first of all waa inaad waa little planning odan karta, waa qorshe yar odan kartaa. Maanta qorshaygu ama goalkaygu waa inuu yahay inaad shaqada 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 qabtaa. You have to be write down, waa inaad qortaa. Markaas labaad waa determine the step you need to take. Stepyada markaad wixii aad qortay, stepyada qaadi doontid waa maxay yihiin? Waa inaad marka waa inaad stepyadii sida isku xireen waa inaad qortaa. Kabacdi waa inaad schedule aad samaysaa oo time waqti ku cayintaa. Create timeline for activity goal.
Kii aad stepyashii aad meesha ku qorto o dhanba waa inaad waqtigeedii ku cayintaa. Markaad waqtigii cayintay kabacdi, waa inaad maxay samaysaa? Make an action plan waa inaad samaysaa. Action plankii and the review, the evaluate the goal waa inaad samaysaa. Then take action and accomplish your goal. Shanta step baa markaa lagu gaadhaa your hadafka iyo goalka. Technique is a process to set realistic goals that are purposeful and explicit buu yidhi. A goal setting technique is a process to set a realistic goals that are purposeful and explicit. Marka bal aan u gudubno qaybta imika ku xigta ee ah, marka aan u gudubno qaybtan qaybtii hore ku xigtay oo ah goal setting framework. Goal setting framework waxaan niri waxaa jira waa eight item baa jira. Eight kan kaleeta maaha, way badan yihiin, eight kalaa jira, laakiin anu intan aan soo doortay, intan yaan si fiican dul istaagi doonaa. Ta koowaad waxa weeyahan waxaan sameynaynaa waa geelku goalkeenu waa inuu noqdaa smarter, waa inuu noqdaa smart baa la odhan jiray, iminka waxaa lagu daray er, marka waa inuu smarter uu noqdaa. The goal must be clear, ambiguous and precisely defined waa inuu noqdaa. Ta ka labaad waa inuu noqdaa hard. Hard macnaha emotional engagement waa inuu ku jiraa iyo challenge. Emotional engagement plus challenge waa inuu goalkaaga uu yeeshaa. Ama waa inuu noqdaa OKRs, macnaha outcome define success means are flexible waa inuu noqdaa. Ama waa inuu KPI noqdaa, key performance indicator waa inuu yeeshaa, which is track a quantifiable outcome against a strategic objective. Waa in mid labada isbarbardhigay waa inuu noqdaa. Ama waa inuu yeeshaa goalkaagu balanced scorecard waa inuu yeeshaa, which means holistic alignment across four perspective baa meesha jira, isna waan fiirin doonaa. Ama waa inuu noqdaa BHAGS, which means bold transformative ambition waa inuu jiraa. Ama waa inaad goalkaagu uu noqdaa goal pyramid, kaas oo ah hierarchically decomposition waa inuu yeeshaa. Ama waa inuu noqdaa mid WOOP uu noqdaa, mental concentrate plus implementation intention waa inuu yeeshaa. Marka intan calaa mid mid ayaan dul istaagi doonaa. Ta koowaad ee ugu horreysay waxa ay noqon doontaa xaggan waxa weeyaan waa smarter. Smarterka halkan ayaan ka helaynaa. Macnaha maxay smarter goal setting framework maxay ka dhigan tahay? Smart goal see loo isticmaala? Waxa loo isticmaalaa for a short term goal ayaa loo isticmaalaa, which means u baahan highly clarity need, kuwa u baahan ama manager employment alignment marka la sameynayo ayaa loo isticmaalaa smarter goalka. This smarter goalka muxuu yahay? It is tools that emphasize the objective measurement of the outcome and how it will play a part in achieving a bigger goal. Markaan sameyno, we use this smarter goal. Bal marka smarterka maxaa loola jeedaa? S waxa u taagan tahay for specific, M-daas waxa u taagan tahay for measurable, A-daas waxa u taagan tahay for achievable, and R-daas waxay u taagan tahay for relevant, T-daas waxay u taagan tahay for time bound, and E-daas waxay u taagan tahay for evaluated, and R waxay u taagan tahay for reviewed. Marka bal calaash mid mid aan isu taagno, maxay ka dhigan tahay specific, measurable, achievable, relevant, time bound, evaluated iyo review, evaluated in the review markaa leenahay waxay u taagan tahay maan fiirin doonaa. Intii barigii hore ilaa xaggaas lagu joojiyay smart, xaggaas lagu joojin jiray. Imikase waqtigan xaadirka waxaa lagu daray labadaas ER, 2020-kii laga bilaabo kana lagu soo daray. Markaa bal aan toos u fiirino. Markaan leenahay specific maxay ka dhigan tahay? Define the goal must be clear, waa inuu clear noqdaa, unambiguous waa inuu noqdaa, and precisely defined waa inuu noqdaa. Macnaha all stockholder must share identical understanding of what constitute success. Waxay success matalan success waxay ka dhigan tahay waa in si wada guud dadka meesha ka wada shaqeynaya ay wada fahmaan oo shaygaas uu noqdaa clear, unambiguous and precise waa inuu noqdaa. Marka waa inuu ka jawaabaa shanta shay, kaas oo ah who, what, where, when iyo why. Macnaha who markuu leeyahay, who is involved; what marka leeyahay, what exactly we want to achieve or accomplish; where marka leenahay, will this occur; and when markuu leeyahay, does this happen, does this apply; and markaan why aan leenahay, are we doing this. Markaan intaa ka jawaabno, we are dealing with specific bay ka dhigan tahay. Measurable markaan leenahay, This defines a progress and the completion must be quantifiable through objective indicator. Shay la cabiri karo waa inuu meesha jiraa uu leeyahay meeshan. M markaa waa measurable, waa in la cabiri karaa. Marka xaggan waa inaad qasab aada ogaato shaysa loo cabiro, macnaha measurement principle waa inaad ogaataa. If you cannot measure it, macnaha ideagiyaagii ama waxaad rabtay marka koowaad waa inaad aad cabirtaa, waa inaad markaasi wax loo cabiriyay aada ogaataa. Marka xaggan haddana waxaan kusoo fiirin doonaa achievable baan leenahay. Achievable marka maxaan ujeedaa? Define the goal must be realistic, attainable, given available resource, within a given available resource and the skill and the constraints you have to be. Maxay waa in realistic, achievable, wax la heli karo waa inuu noqdo, adigoo isticmaalaya resourcigaaga, aqoontigaaga iyo constraint waxyaalihii kugu xeelanaa aadan heli karin ama heli karin adoo isticmaalayo. You have to be achievable, waa inaad keentaa bay ka dhigan tahay. Then marka waxaan sii fiirin doonaa kan tii saddexaad ee ahayd relevant. Relevant marka maxaa loo joogaan? The goals must be matter. Goalkaagu waa mid macnale kugu fadhi waa inuu noqdaa. It must align with a broad organizational mission, personal value or community needs. Waa inuu mid community ku salaysnaadaa, organizational mission or ama personal value ama commitment, communities need, waa mid ku salaysan waa inuu noqdaa. Marka kan muxuu yuu learning goal characteristics ku leeyahay? Wax weeyaan it must be, waa inuu noqdaa meaningful to the individual ama community, waa inuu noqdaa applicable to the social and the cultural context, waa inuu noqdaa timely for a current circumstance, waa inuu noqdaa connected to a modifiable factor waa inuu noqdaa. At the same time waxaanu ka fiirin doonaa time bound. Maxay ka dhigan tahay time bound? Define waxa a specific deadline or time horizon must be established. Waqti cayiman waa inuu goalkaagu yeeshaa haddana leeyahay. Marka kan muxuu uu focus garaynayaa? Function of deadline maxay ka dhigan tahay? Create urgency, concentrating procrastination buu sameeyaa, enabling progress tracking against temporal benchmark, provide termination criteria yuu markaa yuu inuu yeesho yuu sameynaya, macnaha inaad samayso deadline. Saddexda shay yuu ku anfaciyaa. Marka evaluated waa evaluate waa inuu noqdaa. Marka evaluate maxaa loogu jeedaa? Ongoing system assessment, waa in assessment uu yeeshaa of a progress toward the goal. Marka progress mar walba samaysa waa inuu assessment uu yeeshaa meeshay ka dhigan tahay. Evaluation frequency, research frequent, marka mar walba waa inaad evaluate garaysaa, waa inaad research samaysaa monthly or quarterly. Marka waa inaad ku asalaysaa bay ka dhigan tahay. Marka tii ugu dambeysay iyaan marka ayaan meeshan aan galaynaa, taas oo ah reviewed. Reviewedkii ardadaasa marka ayaan galaynaa. Reviewed marka maxay ka dhigan tahay? Post completion or post deadline waa inaad isbarbar dhigtaa, retrospective analysis of the entire goal process, review questionnaire waa inaad meesha yeeshaa. Was the goal achieved? Maxaan ka helay? If not, why not? What strategy were effective? What obstacle emerged that were not anticipated? What will we do definitely? What lesson apply and what future to future goal setting yaad ka sheekeynaysaa. Saasaan ku dhamaynay SMART iyo ka dhigan tahay. Marka markaan soo yaro gabagabayno, specific baan niri. Specific waa inuu noqdaa clear what, clear waa inuu ka jawaabaa clear what, why iyo how. Saddexdii shantii shay waa inuu ka shaqeeya, waa inuu shantan waa inuu jawaaba: who, what, where, when iyo why. Measurable markaan leedahay waa it should be quantifiable or measurable waa inuu noqdaa. Marka kan waa inuu ka jawaaba how much, how many, how will I know? Achievable markaan leenahay, realistic with available resource waa inuu noqdaa. Can I reasonably achieve this? Relevant waa inuu noqdaa, align with a larger objective waa inuu noqdaa. Does this matter to me, my team or my organization? Time bound marka leenahay waa define deadline, waa mid inuu leeyahay uu noqdaa. Goorteen ku dhamaynayaa? Marka ilaa shantii kusoo jeediyey e iyo maxaa ku xigaa? Evaluated iyo reviewed baa meeshii ayaa ku xigi doontaa bay ka dhigan tahay. Then marka imika waxaan gudagalaynaa qaybta kale, hard goal. Marka leenahay hard goal setting framework, hard marka maxaa loola jeeda? Hard, R heartfelt iyo jeedaa, eedu waa animated, R waa required iyo D for difficult. Iyo marka ayaa hardda loo soo gaabiyey. Best for goortee loo isticmaalaa? Increasing motivational meesha u baahan ama personal commitment haddaad samaysid rabsid. It provide a framework for Setting goals that are meaningful, energizing iyo necessary and challenging. Goalyaasha caanka markaa inaad ka samayso markaad doonaysid, you have to be technical isticmaalaysa ama framework isticmaalaysa. Waa kee? Waa kan HEARTgaas aad isticmaalaysa ka dhigan tahay. Marka heartfelt markaa leenahay, maxaan u jeednaa? It is emotional individual attachment to goal, connection to desired future ayaad leedahay. Animated markaad leedahay, waa to view visualization success laftarkiisa baad horkeenaysaa, visualization of success and the action required baad sameynaysaa. Required markaa leenahay maxaa ka dhigan tahay? Necessary for personal organizational success iyo difficult markaa maxaa leedahay? Inay challenge iyo meesha jiraanna waa tixgelinaysaa. Challenging required new skill, pushing beyond a comfort zone baad ka baxaysaa. Marka dayfalka waa wada dhabar adeegaysaa bay ka dhigan tahay. Then characteristic buu leeyahay kan HEART goalkaas. Kama koobaad waxa weeyaan waa emotional connection buu leeyahay. HEART goal mar walba emotional connection buu leeyahay. HEART goals are characterized by a deep heartfelt connection, making them more motivating bay leeyahay. Energizing nature buu leeyahay. These goals should generate aesthetic and animation, driving sustained effort buu leeyahay. Necessity and the challenge buu leeyahay. HEART goals are both required for success and the present considerable challenge. Labadaaba wuu tixgelinayaa ka dhigan tahay. Marka maxaa noogu xigay? OKRs baa ku xigay. Waa kana waa nooc kamid a setting goal framework buu kamid yahay. Marka kii koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad baad isticmaali kartaa bay ka dhigan tahay, kolba adigoo ku salaynaya goalkaagu nooc muu yahay. Kan goortee loo isticmaalaa? Goorta loo isticmaala waxa weeyaan best for dynamic environment, markaad dhex joogtid ama startup waxaad bilaabi rabtid, innovation culture ama wax cusub soo saari kartid. OKRs emphasize, marka kan muxuu emphasize gareeyaa? Outcome and ambition buu emphasize gareeyaa. It align individual, team and organizational goal. Mar walba yuu ku align gareeyaa, defining a clear objective and a measurable key result. Wax la cabiri karo ama clear objective inaad soo saarto markaad doonaysid, kanaad isticmaalaysaa. Od maxay u taagan tahay? Objective u taagan tahay. Keeda maxay u taagan tahay? Key u taagan tahay. Rdu maxay u taagan tahay? Result. Macnaha objective, key, result ayaa la oran karaa macnaha ka dhigan tahay. Kan marka maxaa la sameeyaa? Which is objective kaas oo qualitative baa lagu dariyaa key result oo quantifiable ama measurable. Marka characteristics muxuu yahay? Alignment buu leeyahay. OKRs muxuu yahay? Ensure alignment of individual and the team objective, saan hore u sheegnayba, with over achieving organizational goal ku align garaynaya. Measurable buu kan wuu cabirayaa, maadaama key xagga result ay meesha jiraan, outcome-ka wuu cabiraya. Macnaha key result provide a quantifiable metric buu keenayaa, enabling object assessment of goal attainment buu leeyahay. Regular check up iyo haddana markaa uu kan sameynaya, often involve a regular check up and adjustment to maintain agility and responsiveness iyaad mar walba ku check sameynaysaa. Ta kale xigtay waxa weeyaan waa KPI. Badanaa kana organization ay isticmaalaan. Hal organization aanan lahayn KPI organization ma aha kaasi. Macnaha key performance indicator. Keedu waa key, Pdu waa performance, Idu waa indicator. Kan mar walba muxuu sameynayaa? Strategic objectivekii buu xafiisku lahaa ayaa lagu sii darayaa, time bound deadline baa loo sameynayaa, kabacdi waa la cabirayaa ka dhigan tahay. Then goortay loo isticmaalaa? Complex organization across department alignment, markay ay laba organization ay loo kala yaa loo gooshiyaa loo kala isticmaalaa. Ka kale xiga waxa weeyaan BSC, macnaha balance scorecard goal setting. Marka ay jiraan kan afar quadrant baa loo sameynayaa, which is X Y Z inta la sameeyayo afar quadrant, afar quadrant list down baa la sameynayaa, saasaa loogu kala shaqeynayaa. Kan isaga si gaar ayaan mawduuc u istaagi doonaa, oo waa qeybta ay Japanese baa laga soo dhaxlo iyo si fiican ugu guuleysteen. Organization with a multiple stakeholder ku iyo isticmaalaa. Marka afar shay baa xaggan ayaa la tixgeliyaa, kaasoo ah financial ama customerka ama internal ama learning and the growthka ayaa loo kala qaadaa. Afarta quadrant inta loo kala qaado ayaa lagaga shaqaysiiyaa bay ka dhigan tahay. Ka xigay waxa weeyaan waa BHAGS. BHAGS kan goortoo loo isticmaalaa? Which is strategic shifting ama new market ama crisis recovery inaad samayso markaad rabtid, technical aad isticmaalaysaa. Kabacdi see baad samaynaysaa? Which is ta koobaad, why, what you are deeply passionate about, kartida inaad si fiican waxaan ugu aqaanay waa maxay? What you can be is the best in the world, waxaad si fiican u qaban kartaa maxay tahay? Iyo what drives you, economic engine driving economic maxay xaggan uu yahay? Saddexdaa shay baa isku moonogaraynaysaa. Markaa BHS kaas ninkan indhaha fiirinaya ayaa taanka soo saaraysa ka dhigan tahay. Marka B-daasi waa big hairy Waan iyada waan sii define waan sii guudagali doonaa. A big hairy audacious goal maxay ka dhigan tahay? A bold, inspiring and a visionary long term goal weeyaan that is set to challenge and motivate an organization or individual toward a greater success and growth. A BHG is designed to both inspiring and achieving and is often used as a strategic tool to focus efforts, align resources, and create sense of purpose and direction. Yaa la oran karnaa. Marka B-du waa big, H waa hairy, L waa audacious, and G waa goal. Marka inta maxaa lagu darayaa? Emotional intelligence baa lagu darayaa. Marka muxuu keenayaa? It's a bold, transformative iyo ambition. Then is best for strategic new market, saan hore soo sheegay, iyo for crisis recovery. Marka goal pyramid baa markaan ayaan sii gudagalaynaa. Goal pyramidka waa pyramidkan aad meesha aad aragtaan, korka uu kasoo yaraanaya waa visionka, hoosta uu ka ballaaranaya waa individual actionka. Marka goortee loo isticmaalaa? Cascading alignment, shay cascade la sameynayo markay jiraan, involve structural goal baa la marka la isticmaalayo, ama involve structural goal of hierarchy marka la isticmaalayo with smaller goal framework, the base and marka leading to the accomplishment of a large overarching goal at a pinnacle. Markaad isticmaalisiday yaa la isticmaalaya ka dhigan tahay. Maxaa ugu horeeya? Vision ka horeeya. Maxaa u dambeeya? Individual action ka u dambeeya. Marka maxaa ka bilaabaysaa? Vision baad ka bilaabaysaa, mission baad ku xijinaysaa, strategic goal baad sameynaysaa, tactical goal baad sameynaysaa, individual action kaa sameynaysaa bay ka dhigan tahay. Marka kani waa hierarchical buu leeyahay. Characteristics muxuu yahay? It's a hierarchical, saad u aragteen, waa hierarchy buu leeyahay. Goal are organized in a pyramid with a smaller goal supporting the achievement of more significant objective. Step by step approach na wuu leeyahay. Breaking down a goal into trial allows for step by step progression toward the ultimate goal. Iyo visual representation wuu leeyahay, saad u aragtaan. The goal pyramid serve as a visual representation of interaction of goal buu leeyahay, way ka dhigan tahay. Marka WOOF eight formation tii ugu dambeysay aan maraynaa. WOOF goal setting ayaa kana waa aad baa loo isticmaalaa, kan iyo SMARTerka ayaa aad loo sii isticmaalaa, HARTna sometimes lagu soo daraa. Marka kan goortee la isticmaalaa? WOOF maxay ka dhigan tahay? Marka koowaad W waa wish, Oda waa outcome, Oda kalena waa obstacle, Pdu waa plan. Then best for goortee loo isticmaalaa? Overcoming internal obstacle, markay jiraan dhibaatooyin gudaha ama behavioral change, ama waxaad inaad ka tagto ama u dhawaato ay jiraan, iyaad kan la isticmaalaa ka dhigan tahay. A goal setting method that combines dreaming about a desired future with a realistic plan, with a realistic plan. W the wish maxaan nidhay? Identifying meaningful, challenging but visible goal baa samaynaysaa. Wish iska rajay maahe, waa wax la taaban karo, waa inay meesha jiraan. Outcome marka leeyahay, vivid imagine best possible outcome, imagine best possible outcome, outcome-kaaga sidii ugu wanaagsayd baa ku heliyaa waad oran yaa kartaa. Obstacle-kaagana wax walba ka hor caqabad kaaga hor iman karto oo dhanba iyagana waad qoraysaa oo identify, waa sii kala saaraysaa critical internal obstacle. Kabacdi waad u qorshaysanaysaa. Saad u qorshaysanaysaa? If then plan baa marka ayuu kala leeyahay. Marka WOOF waxa aada looga soo isticmaalo, loogu aada loogu jecel yahay, muxuu leeyahay? If then plan. Qorshe A hadduu uu suurtogeli waayo, waad if plan A is not met, go to plan B. Saasoo kale marka ayaa if then buu kan marka leeyahay. Characteristic marka waxaa ka leeyahay positive visualization buu leeyahay, obstacle identification buu leeyahay, concern planning. Marka obstacle waa if then kaasuu leeyahay, concern planning buu leeyahay iyo positive visualization buu leeyahay bay ka dhigan tahay. Then see baan markaa u kala dooranaa? Meesha taala saan u kala dooran lahayn. Marka koowaad, hadduu qorshaheenu ayuu waxaan targetkeenu hadduu yahay short term clarity ama accountability haddaan rabno, SMART goalkaasa marka ayaa nagu muhiimsan, because structure iyo measurable iyo deadline maadaamuu leeyahay, kana noogu wanaagsan. Wax motivation ama personal commitment aanaan sameynaan rabno, macnaha Ramadaanka marka aanaan sameynaan rabno, waa inuu noqdaa hard, waa inuu noqdaa qorshaha Ramadaanka aan dognay Qur-aan ka xafidno ama aan saddex goor aan dhamayno, aan khatimnaa something something. Marka waxuu baahan yahay hard plus smart goal buu baahan yahay, macnaha emotional engagement plus clarity waa inay meesha jiraan. Dynamic environment ama frequent pivot, wax kale aan mudnayn oo korna u kacay, hoos u kacayo day meesha jiraan, OKRs baa marka ayaa Target sameynaya, macnaha outcomekeena ayaan focus garaynayna. Markaasaan flexible, annaka flexible waa inaan noqonaa loo baahan yahay. Cross organization alignment, organization to organization laba u dhexeeyo hadday jiraan, maxaan sameynaynaa? KPI balance scorecard baan sameynaynaa, cascading consistency anagoo sameynayna. Transformative ambition markay jiraan, BHAG yaan anagoo sameynaa, anagoo blurred vision, visionkeena anagoo blurred ka dhigayno. Then overcoming procrastinating ama resistance inaan ka hor imaano markaan rabno, WOPE yaan sameynaa, anagoo obstaclekeena ama dhibka meesha jirto taan qorno, if then ayaan u qorsheynaa. Markaa saasaan obstacleka uga hor imanaynaa bay ka dhigan tahay, saasaan u qorsheynanaa bay ka dhigan tahay. Qaybtan maanta qaybteedii u dambeysay ee ah quality of effective goal setting. Goal markaa setting la sameeyayo, shan quality waa ina meesha ay jiraan, shan quality. Ta koowaad waxa weeyaan waa in timing, waqti cayiman, time waa inuu yeeshaa. Ability to create a realistic timeline for achieving a desired result while mindful of any potential setback that may arise during the process. Wax walbo kaa xadidaya adoo tixgelinaya ta waqtigaad ku qaban lahayd waa inaad si fiican u cayintaa. Waa inuu motivational waa inuu yeeshaa, ability to maintain motivated and accountable. Waa in uu clarity of objective waa inuu meesha ay jiraan, ability to have a clear objective for each task, and waa inuu jiraa measurable, ability to establish a measurable progress while working on the goal. Iyo consistency ku celcelinna way u baahantay, ability to focus on consistent effort and preventing when needed. Marka cashirkan maanta ee ahaa goal setting qaybtiisii koobaad xaggaasaan ku dhamaynaynaa. Waxaan soo diyaarinaya waa anigoo ah Engineer Abadir oo kasoo diyaarinaya Hano Virtual Academy. Mar labaad waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim iyo kullu caam wa antum bikhair. Allahuma inaka cafuun kariim tuxibu lcafwa faafu cana ya Allah. Haddii aad u baahataan wax talooyin iyo tusaale ama aad comment ma haysataan, nogula soo wadaaga Facebookeena, Instagram, YouTube-keega kan ama meesha ama Twitter ama X-ga loo yaqaano iyo LinkedIn, intaba waad naga heli kartaan. Waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo darsigan ku xiga oo welibana mawduuc ka xiisa badan oo ah future planning. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.